Annagu Habar Jecla uqdaysamana hidee haye. Aan ku yidhi nakaalay carruurtiis la qowracayay inta luuqa usoo galay waa block saar hooyada wasaan faraha ka xidh ee Habar Jecla uqdadaysan. Waqti waa iyadoo reer Sheekh Saxaaqa, ana reer Sheekh Saxaaqnimaa ula hadlayay, Garxaajisnima ulama hadlayn, Isaaqnimaa ula hadlayay. War ma garatay? Farii baa laga soo xidhay, waa block baa laysa saaray. Luuqaan usoo galan kuna heedhe waxay micnaha wadaa ay tiri dawla Khadar Dhukure ka hadal hooyadan cala Khadar Dhukure or tale iyada annaga noo tale, annaga Habar Yunis baan nahay huryaa. War ma garat? Qol Habar Yunis kan la yidhaha mataqaanaa Gaboose, Gaboose ayay tagtay. Waxay tiri waa nin Habar Jeclaaba maanta o dhan igu socday ee aflagaadeynayay, ana soo qabo, waa isoo qabtay. Waxaan ku iri waa inanta maxaa ku haystaa? Igu dhahay waxaan ku iri inaadaro inantani suqaarkaan idhi naa waa maxay waxaa wadaa iyadoo Dhubaanta xabiibtaa haysa u niikinaysa oo ayaan ku iri naa heedhe mana cadaawad naga dhexayn reerkan owl, waa maxay Isaaqnimada xagee kaga tagtay? Yaa maad ficil lahayn naag daaroodoo nin Isaaqa u niikinayso xabiibtaa haysa ma jirtee adigu sabab ayaan ku iri. Dabeetana waa ku yiri waxaan ku iri suqaarka jooji, waabay caydaba kan Habar Jeclo dadaysan iisoo qabta ayay tiri yo blog baa lasoo saarayba. Waa kiri na ayaa wax makuu sheegaa na Israa'iil u tag daaro iska daayo. Ana markaas hadalkii uga horreeyay waxaan ku iri dee aadna furtada u dhigo khaniis baa tahay dhiladii ku dhashay was kawdhi kawdhi in adeero In adeero Isaaq dhibaata haysata.
Bismillah.
Isaaq inaad ogtahay mooyaane waa dad haddii Alla kudmaayo Caraba oo reer Binu Haashima oo shan nebi ku abtirsada. Ninka daaroodna haddaan gabar daarooda guursan mama ahaataba. War ma garatay? War ma garatay de?
Ha.
Laakiin inagaa cadow isku aragna, shisheeyaa waynu jecel, kayna bireeyaynu jecelahay. Ma rumaysa been?
Haye.
Kayna bireeyaynu jecelahay baa kuuri, inagu waxba isma tararno. Sidee isku raaci karnaa markaa? Su-aashu waa ta meesha taala caawa. Isaaq sidee isku raaci karaa?
Haye.
Ha xishoonay derbi Isaaqa ma maqlaysa? Ololahan ila wada anu ma xishoodo, mid walba waa ku tufaa.
Haye.
Waa gumaysi.
Dumarka suqaarka waa ku tufaa, ma qosla anu ma naxo, ma garat?
Ka madaxa inaga jaraya baan hor yaacayna, ka taas waa dhabdee, waa la arkayba oo niman Isaaqoo badan oo hor yaacaya kii ina dilayey haddaba wuxuu ka jarayaa dhakada. Waaban arkay inaad qololbay ka soo furtaan. Marka inaad de mucjisi waxay nagu dhacay niyo habaar garan weynayniyo.
Iminkay dhegeysto, ninkaas waa ninta jeclaa. Ninka halkaa yaalla waxaa dilay nima Daarood ah oo Hartiya Jaamac Siyaad iyo Majeertena. Garow ka shaqaysan jiray, gabadh Majeertena buu qabay. Gabadhii wuu shaqaynaya baa shirqooshay, in xabad ku dhuftaa la yiri ayaamihii hore. Wuu suurtoobi weyday, midiyaa lagu dhuftay. Markii dambena midiyaa lagu dhuftay. Gabadhii u shaqaynaysay baa shirqooshay, wuu shaqaynayay baa shirqooshay. Isranacayb baa loo dilay ninkaa. Cid quroo ka hadashay, cid quroo aarsatay ma jirto. Laakiin anoo Habar Jeclaa maanta haddaan nin Habar Awala soo dilo ama nin Garxajisa, isla markiiba kala jooga ay dhaleen bay dilayaan, ugu aarayaan horya.
Haye haye.
Eeg, sababta un le Isaaqnima ma jirto waa taas. Ifahma horta derbi Isaaqow weliyo bille cadowga iskama celin naqaano, laakiin innagaa kala aarsana, innagaa cadow isku aragna shisheeya, laakiin kama aarsan karno.
Haye.
Haye bay leedahay, waxay haye hadal dee ka hadal. Haye waa maxay?
Dee waa runta, anigu waan ogaa inaad waan ogaa.
Waxba uurka ha ku qarsana, waxa xaqiiqada ma sheegnaa in adeero, oo dadkeena ma midaynaa, oo dadkeena ma kaxaynaa, oo dhallinyaradeena runta ma u sheegnaa aniga maca dumarkeena ama ma aqaano xiya salaaxe.
Dee haye, waanaa baxsanayn be. Haddana haddaanu sidaan nidhaahno dumarkii baanaan ka baxsanayn.
War annagaba waxa ku yidhi ayaamihii hore aakhiray direen, si walba way galeen, laakiin uma joojin. Maanta waxaa muslimay oo isoo raacay malaayiin oo iyo ifahmay warya.
Waar waan ku fahmaya, qaangaar baa tahay.
Anuu qaangaar baa sawiradii inta la qaatay baa waa khaniis habla Habar Jeclaa baa igu socdo suqaar ah oo nima Dhubahantaa qabaan kawdhi uma jawaabin. Hawshaydii waa sii watay.
Waar Ilaahay mana dilaya horta. Weliba dumarku way isdhaamaaneen maynan Arabo war waxaan kuri dumarka Arabka iyo kuwa Habar Washa ama Ciise Muuse haato ama Ama ahaadeen Sacad Muuse, waa ceebka saliim. Annagaa dumarka kala naqaana. Kuwa habaarka qaba ee lagu ba'ay ee bilaa ficilka hadda inagu ceeb kala odhan mayno. Yaa inagu reer ma ka soo jeedna? Habar jecla mana yaa.
Inaadarow.
Inaadaro, anaa kuu sheegaya, ceebka sili maaha. Anaa arkay gabar hablaha wala oo Ciise Muuse oo waxaan ku yidhi afar qalasina u saaran, afar nin oo qalasina na xabiib waad qurux badan tahay, haye haye ay nikinayso.
Yaa haye, waar haye, qof dee mid waa laga yaabaa, laakiin Habar Yoonis
Waar niyow, waar waxaba isku qaad niyow, waxaba isku qaad, runta u sheeg niyow. Ruma doonaysa inaad way jiraan baan ku anaa taa kaa huba, isma dhaamaa waxani qaar qarsoon weeyaan kuwani, kuwana qaar banaanka keensada weeyaan. Nimad waalanta isma dhaamaan wuxuba. Aniga arkay maxaa tii jiri mid dhibaahataa baa la sheekaysan jiray ilaa anaa noo barnaamij noo suqaar baanu qabtaa. Mid habraa waloo tiri nin dhibaataa la sheekaysan jiray, isagaa bay iga tegay nacayba bolog bay saaray.
Warniyo waxaa inaadeer heedhe eeg.
War walaahi oo bilaahi oo tullaahi, Isaaq innagaa u rage, hableheena ma badbaadsanaa, runta ma u sheegnaa, haynaga baqdaan hableheenu. Hadday kaa baqan waayaan way kuu dhamaatay. Ma rumaysa been?
Waar adeer, waana ka
Wala.
Waana ka baxsan.
Waxa ila horta mid ka war waxa kule nin dhibaataa la sheekaysan jiray, isagaa bay nacab blog saaray markii dambe. Macal anigu maa nicimay odhan. Isagaa nacay, isagaa nacay oo ila yaabay, doqonimadeedu la yaabay.
Dee taasi runta, waaryaa, taasi waaba dhaweyd ba hadday runta kuu sheegtay.
Wareere, caawa caawa inanba midbaa ka hadlayay Jarmalka. Wuxuu ku leeyahay gabadh Isaaqaabaa nin daaradaabay dee tiri Isaaq ma rabo, naa ninkan waa Arab guurso may, kan waa Habar Jeclo may, ninkan waa Habar Yoonis may, mid wax tino howdhe. Waxay guursatay mid daarooda.
Haye haye.
In weliba waa Dhulbahante, waa caruur buu ka dhalayo. Maalintii dhoweedee laysgalay intuu soo garaacay garaacay buu dibadda usoo tuura oo uu ciyaalkii la hara gawdhe intuu meel kasta kood walba tiriyey. Waxa la yidhi walaalkii baa ku dilay, walaalkii baa ku dilay.
Waar islaan eedadayo toddoba adaa ku haysta 70 jira bay siday faash ugu wadeen. Hadda marba wax bay goy, waxaad moodaa qof shinni malab kala baxaya geed weli maaragta.
Kala baxaya shinni.
Haa.
Waar waxaa lagu leeyahay gabadhii raggaba diiday ee mid kastaba tiri uf. Waxaa la yidhi walaalkii baa lagu dilay berigii dhaweed dee Gooja Cadde. Kowdhe. Gabadhii carruurta u haysay intuu gowgaa ka saaray oo kood walba jebiyey buu dibadda usoo tuura.
Haye haye. Baga baga. Weliba wuu iska Maya, wuu waaryaha wuuba ka xishooday baan ku leeyahay.
Miyaanay ku istaagay?
Haddaanu faash ku wuuba iska urur.
Waa imisaa la dilay? Waa kaa misaataas qulubas. Garowe waa lagu dilay, Laasacaanood waa lagu dilay, hablo badan oo aan la sheegin malaayiin ah ayaa lagu dilay meesha.
Yaa hadileena daaye warnima
Haddana qaar baa weli, haddana qaar baa xabiibi qallasow soo dhowdahay sariirta u masaxaya isagoo firaa dhiig ku leh oo walaalkeed soo dilay ama adeerkeed.
Baga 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 baga.
Haddaba Isaaq dhibta haysata waa taas. Shisheeyaa waa u niiki karaan, shisheeyaa way caawi karaan, cadowgooda way caawi karaan, laakiin sharaf uma yeeli karaan qof kaloo reer kana waa Garxajis naga daabay onasata Habar Awal, kana waa Habar Jecle naga daabay onasa. Isma jecla, anaa run kuu sheegay saaxib, isma caawiyaan. Isaaq isirnacay baa loo dilaya ninkaa Tol Jecle imika. Ninkaa Tol Jecle halkaa i yaalla gabar Majeerteen uu qabaa, Garow waa lagu dilay. Waxaa shirqooshay gabadhii uu shaqeynayaa, shirqooshay gabar Majeerteenaa dishay oo shirqooshay nimo Jaamac Siyaada iyo nimo Majeerteenaa dilay. Hargeysiya Burcana way dhooban yihiin. $900 ini kiraa Majeerteen wati gabadha qura Isaaq usoo dilaysay ee lahaa waaheenba waxay igaga gubteen. Gabadh qulaa dhigtay, gabadh qulaa ayaa miiska saarto Isaaq ah, 900 baa usoo dirtay yaa. Laakiin wixii hooyooyin ooyayey ee guryuhu ka gubtayna Isaaq carruurta Isaaq dhalay umay soo jawaabay, laakiin ninkii Majeerteen ayay soo dirtay. Dee Isaaqo hal nin waso markaa hooyadii anaa wase is eryada aakhirana isku dira isnacbahada halka ku dambaysaan ayay ahaan doontaa insha Allah.
War waxaan wax quruun maaha, waa wax dhintay wey, dad dhintay.
Barqad Batuma Somaliland buu jecel yahay darbi Isaaqow.
Ifku ku neceb yahay.
Xaguu ka jecel yahay?
If haa, gabadh qura oo Habar Awaloo Sacad Muuse baa tidhi, Barqa Batunow, Dahabshiil baa 20,000 berri kaaga soo saaraya. Subaxdiiba way usoo saxeexday 20kii kun ee doolarba. Waa Gabooyi.
Weliba ku darso. Weliba ku darso.
Gabadhna waa la siiyey, gabadhna waa la siiyey weliba. Garxajisna gabadh buu siiyey. Haye. Waxaa la sameeyey haddana maalin walba ma xishoonayso, wareerka wax walba codkiina way siiyeen. Ismaona war xishoodo, wax isku fal oo Isaaqa ammaanba kii ammaani lahaa weeyaa Isaaq. Isna Somaliland buu ceebeynaya maalin walba, madaxweynuhu aflagaadeynaya. Weji ma leh ninka wejiga leh, waa nin eeg ninka abaalka ku gudi karaa waa nin reer Sheekh Saxaaqa. Haddii imika nin reer Sheekh Saxaaqa aniga intaa hadday samayn lahaayeen kor baan u qaadi lahaa dee, because reer Sheekh Saxaaqna isku meel baan ugu dhiman lahaa. Iminka iyagoo aan waxbay siin, waxba ay tarin, ayaa haddana damiir xumadooda ayuun baan ka booday, iyagoo inaco baan ogahay ayaa haddana isku wadaa. Aan idhaa israaca, war ficil yeesha, war ma garat. Middaa gabadh waxay ku jiri ayaan habar jeclaa igu tiri oo gruupka ku jirtay, war in adeero ninkii Hawiye maxaa inaga gruupkeena nagu qorshaysan, ninkii Hawiye garoonka Cigaal lagu soo dhaweynaya Somaliland taageera. Waxaan ku war ma ku sheegaa aniga i taageer, maxaa kaka Hawiye kaa galay ya?
Wallahi
Amba Somaliland baa u dhintaaye oo Somaliland baa difaacaaye, i taageer, shisheeyaha u ninkinaysana jooji. Way iga cadhootay, laftu bay ka qaadatay gruupkii. Wallahi been kuu sheegi maayo.
Wakaa waa lagula culoobaya, Ilaahaygaan ku dhaar.
Waa lagula culoobaya.
Alla
Marka war in adeer.
Inaadeer inaadeer iga daa, inaadeer calooshay xanuunaysa iga daa.
Wallaahi wallaahi markii ay gruupka ku jirta, ma garanaysaa ee Darbi Saaqow, maalin qura ilamay soo hadlin, gruupkana kamay soo hadlin, way aamusnay. Maalintii ninka gabooy, ninka Hawiye lasoo dhaweynayay bay luuqa igala soo hadashay. Way soo wacday laba jeer weliba. Eeg, ay ku tiri ninkii Hawiye aan soo dhaweynay. Aan ku war ku sheegay ninka Daha Cali soo baan yar lacagaa u dhiibay, fatshi buu ciyaarayay. Anaa Somaliland taageera, anaa Isaaqa, anaa dhashiyasanaba, aniga i taageero, soo dhaweeyay caleema saara, taasaa khayrka kuugu jira walaal. Waaba iga xanaaqday, inta iga aamustay waa yahay uun tiri bay lafti qaadatay.
Waar i dhegeyso.
Bal ka war dadkeena eeg dhibta haysata ya.
Waar i dhegeyso. Wallaahi wallaahi wabilaahi watallaahi heedhe. Waarya, ma la ismaqlaya?
Haa, waa ku maqlaya inaar, waa ku maqlaya.
Horta anigu ma intaan TikTok haddeer TikToka waxaan ku jiray mudhaa muddo bil bil hadda bil walaanan uga badnayn, haddayna uga yaraynba. Kowdhe, ma markii hore mise iminka? Markii hore anigu bishaasaan ku bartay hablaheyn, dabeetana nin weynina waa sahan dee meelu joogaba. Waxay ka laadlaadaan qol huwan leedahay, waa la caayayaa, waxaa doonaabaa lagu samaynayaa. Markaasaan dhuux kar qaaday, wuu madoobaaday oo casaaday. Waryaahe, quus baan taagan anigu. Wallaahi inaad arkayn iyo bilaahi iyo tallaahi inan daaro ama Dhulbahanta oo qol leeyahay, qof qol Isaaq leeyahay taagan. Waxaad arkaysaa mid Isaaqoo 40 huwan ku dhex jirto oo inaadeer wax doona lagu odhan, markaasaa caloosha ku xanuunaysa. Wallaahi marmar baan isdhahay midi ma isgelisaa, Ilaah bay goog baan ku anigu TikTokaasaan iminka wax ku ogaadayba. Marka habaar bay nagu dhacay, habaar bay nagu dhacay. Heedha inamadaa soo qabta aynu la kaftanne. Weli mid ku odhanaysa ninka calanka Somaliland sita soo qaba arki maysid. Maxaan markaas samaynaa? Anigu hore umaan aqoon le iyo bili yaa.
War anigu waa bartay dee, anigu waa bartay. Sababta u cadaabaa waa sababtaas. Iskama dhaadhiciyo naag aan tababaro unba aniga ila socon karta weliya bili oo cunsuri ah. Anuu cunsur gabar cunsuri ah aan tababaro way fahantay. Midda imika horgal baa tahay iisoo qoraysay horgal markaa lahaa Isaaqa waxba iskuma tidin, kala socda yaa.
Wataa. Ta labaad mid kalaana Mid kalaana Intay qolka
Markaan lahaa. Waryaa. Qaarkii baa Ilaahay jeclaysiiyey, shisheeyey baa Ilaahay jeclaysiiyey. In adeerkeed ka xishoomayso, in adeerkeed u qiri mayso, in adeerkeed garab sii mayso. Nin shisheeyaa bay u niikinaysaa, ay dhaqaalana siinaysaa, ay soo dhaweynaysaa.
Waa gabadhan waa Ama gabadha Soo dhaweeya, waa huwantii asliga hada.
Tii. Gabadhi. Tii.
Bal soo dhawow. Tan afka xidhan, afka xidhan.
Hee hee, inaad
Soo dhawow inaadeer, maxaa dhacay? Bal soo dhawow.
Inaadeer, xuma dhicina, maxaa jira?
Inaadeer, waxba ma jiraan. Ma MJ baad?
Ma inaadeer, Dhulbahantaan ahay, laakiin aniga Habar Jecel ay dhashay, dadka waa iskaga dhex jira, cidna ma caayo.
Alla, soo dhawow, raalli ahow.
War Hargeysana waa jooga, anigoo cidna ma caayo inaadeer, xaashaa lilah.
Waa lagu dilayaa haddaba, waa lagu dilayaa, waa lagu dilayaa. Isaaq, Isaaq iskaga caraabti, waa cunsuriyiin baa imika wax
Abalmudiga gal.
Wax abtinimada ma jirto, waa la isdilayaa.
Abalmudiga gala.
Abtinimada way dhamaatay.
Inaad habar jeclada ku dhashay.
Inaadeer, aniga reer Daahir baa dhala, dhegeyso, aniga maxaa laygu dilaya?
U
Burcaan tagaa, Berberaan tagaa. War weligayna dhegeyso, wadan Dhulbahantana ma tegin abti macaan, reer abtiga baa intaa kusoo dhex leekaday ama amyo ninkee i dilaya aniga, ninkee salaamu calaykum.
Imaqal, imaqal, haye maqal, reer Daahir yaad ka tahay?
Walaal, ma halkaasaa kaaga sheegaa dee?
Dee waxaad u qarini may, annagu waxba qarini. Ta labaad, profilkaagaan gelaya, haddaan qof Habar Jeclaa ku arko waad mahadsanta, haddaan huwa ku arka ka waran?
War waa huwane, huwan baa ka buuxdee.
Wallahi huwa ku lahaa. War dhegaysta, dhegaysta, ilmuhu wenlow.
Ah, inaabti, bal soo dhawow.
War walaal, anigu horteedi ma caayayo because inama isaaqaatiin, halkiinaad ku mahadsantihiin. Naagtoo dhilo qaar baa soo qoraya.
Ah, waa ceeb, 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 ceeb. Waa gabadha caayina, waa ruux.
War dhegaysta, anigu inama caayayo abti macaa, sharafka karaama idii hayaa. Iska buuqa, iska buuqa, hawshiina iska wata bal.
Bal inaabti, haddaan isku qabsanno, bal ka warrama, inkastoo la kala baqayo.
Walaal dhegaysta. Aniga ma maqlaysa?
Waa Ninka Isaaq wuu iska dhareerinayaa dee. Ay, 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 ay. Iyadaa doqonnimada ka was.
Niyow, iimaankaaga hoose ama waa Bal ka warran.
Wallaahi. Sharaf baad lahayd de, qof sharaftii ka dhintay baa tahay de, qajili maysid.
Laakiin markaan seexanayo waxaan isku xidhayaa, waxaan gashanayaa nigis bira.
Gabadha Sheekh Saxaaqa ma yani jacayl uma sheegan karto halkan saaradda, laakiin gabadha baata waa u sheegan karta ha.
Waxay waalan amba way dhaleen waa abtiyaashaya, bal aamu.
War dhegayso, adigu u kaad wiilka qolka abti macaan, adigu xagee wax ka wada? Maxaa khaldan? War walaal dhegayso horta, because in walba aniga
Anigu cunsuri baan noqday abti, abti, abti dee dhegeyso abti, dadkaa ka soo jeeda abtinimada ma yaqaanaan. Islaantii 70 jirka hadday dilayaan, waxay dilay ninkaa imkaga ay saara, waa nin tol jeclaa. Waxa Majeerteen buu ka qabay, Garow uu ka shaqaysanayay, nin Jaamac Siyaadiyaa dilay iyo nima Majeerteena ayaa khaarijiyey. Waa nin Isaaqnimaa loo khaarijiyey. Maxaynu markaa aynu isku dhalay aynu abti ku noqon karnaa kii ay dhaawac tirayeen?
Dhegayso, war dhegayso,
Kii ay dhaawac tiray, dhegeyso, kii ay dhaawac tirayeen ee kamarada ka duubayeen Habar Jeclaa ayuu ahaa. Way dhaleen, wuu ka qabay. Maxay abtinimada dee abtinimada u qiimeyn waay waa iyagu? Ma annaga ubaadna aragtaa miyaa?
Anaa kuu sheegay abti, sug, anaa kelmadaa kuu sheegay. Horta aniga hooyada gabadh Habar Jeclaa Buu Hoodley joogta, walaahi bilaahi tallaahi, nafar Dhulbaantaana sidaa uma eegi karo because aanay dhashay sooma anaa naag Dhulbaanta. Abti macantaa dhimashaa ka xiga qofkii bilaadamir isaga ah hooyadii iyo reer abtigii lagu hordilay asagay taas u taala kawdhi. Marka wallahi hooyada aniga Buu Hoodley joogtaa, iswati weliba ka joogtaa, nin iyo naagna sidaa uma eegi karaan because waa naag Habar Jeclaa, xaashaa lilah. Ninkii hooyadii lagu hordilaan isagaa nacasoo dhiigga tuumba lagaga jaqa. Qof cawaana hooyadii lagu hordili karaa?
Waxaa abti damiir ma leeyihiin dee, haye, Dhulbahanta.
Abta horta anigu kelmaddaa waxba inagama dhihi karo, anigu naag baan waxaa ka ahay because weliba waad i dhasheen, anigu hadal xun inama dhahayo, wallahi inay damiir leeyihiin.
Dee ma cambaarey karta, car ha cambaareyso. Waxa dilay islaanta dhan 70 jirka ma cambaareyso, ma cambaarey karto.
Arrintaasi maya xuntaada ka wanaagsan adaan kuu dhiibay ma soo maqashay?
Dhegayso, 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 islaanta 70 jirka wallaahi afkiinaa ka maqlay, anigu maba maqli kowdhe, because ninka hooyadii la dilo ama ayadii ama naagtiisa la dilo isagay taas u taalaa, dhiiggaa tuumba lagaga shaqay kowdhe. Marka wallaahi aniga ima taala taas.
Maya, waxaa la yidhi islaantan xune idoore waxaa Ilaahay noogu keenaye. Yaa aniga eedaday bay ahayd, eedaday aniga iyaga kula hadlaya. Maalintii dhowta markii inanta halkaa igu sheegaysay ma maqlays?
Ma inaadeer, qolka wallaahi maba imaado badanaa.
Salaamu calaykum.
War anigu qolka ma imaata kowdhe, laakiin nin hooyadii lagu dilay wallaahi isagay u taalaa.
Xaggaad imika Xaggaad imika joogtaa adigu?
Anigu had just now Hargeysa jooga.
Hargeysa joog. Hargeysa jooga, Hargeysa jooga ay ku leedahay. Waa meel walba way buuxaan.
Haddaad Aa maamo aabalug balmuudkay gala waxaa firdhiye ku geliya abti.
Salaamu calaykum. Horta ilaa caawa hadlayseen miyaydaan dadka salaamaynba?
Wacalaykum asalaam.
In badan baa wadeena. Horta dee waxa wanaagsan dadkan la joogayna iyagana rayga iyo hadalka iyo wixii qof walba aqoon yahay intuu gashaday aa kasoo qayb gelisaane.
Haya, hadal baa soconaya, aqoon baa isku sheegaysay.
Hadal baa socde In yar baad muudka noo geli, waa dhugsi.
In badan baan dhegeysanayo, bal waayo inoo gaagaabiya.
Abti, abti, ka soo bax muudko. Qolka waan galay, qolkaaga kowdhe.
Haye.
Haddii aad naaska haddaanad haddaad naas nuugtay aanad suul nuugin, waxaa nimankii habar jeclay qaangaadhka ahaa nin keliyo abtigaayo kumaan arag barafaylkaaga, sidee bay ku dhici kartaa?
Dhegayso, anigu aad dhegayso horta middaa kuu sheegaya. Anigu ciwaanka ma lihi, wiilkan xitaa qol kale ciwaanka liigu yaqaanay. Anigu ciwaanka ma lihi, ciwaankaygu waa layga xidhay, inan baa ka soo qaata.
Ayeynanta waxay ahayd?
De waa inan reerkeega, ilma adeer baa meesha iskugu dhow korikeen abti.
Haye, abtinimada wax ka abtinimada de hortay dhegeyso, abtinimo carabka ah aan uurkaba gaadhsiisnayn.
Waa ninka derbi saaq ma xanuunsanaya imika? Waa derbi saaq ma xanuunsanaysa? Ma abtinimo iyo dadka yaqaanaan iyagoo bariis kula cunayaa bay ku cadaabayaan. Ma waalatani adigu?
Anigu hadalkaa kuma dhahayo, hadal ma jira.
Abtinimo ma yaqaanaan baa ka horeysa. Maxaad u weydiinaysa inantana qura? Maxay kugu muuqataa? Wa kulli kama wasaase.
Ee haa.
Inantana qura yaana kuu muuqan dee kulli. Warkiya bariiska nala cunayey ee rajanimada kusoo korsanay saddex bay ahaayeen. Maalintii Gooja Cadde ayay jaamacada ka saarnay, iskuullaan ka saarnay. Eedadii rumaa dhashay, way dhimatay eedadii, Ilaahay u naxariiste. Iyagoo raja, iyagoo yaryar baan soo qaadanay, annagaa korsanay.
Ma yaqaanin.
Maalintii dagaalku dhacay intuu cararay ayuu Gooja Cadde ka xaadiray. Wuxuu yidhi: "Idoor dabacayuun ta ku dhacday, bal eega." Ma waataniyow.
Alla shaqa kuma le, alla shaqa kuma le. Nimankaas waa nimanka islaanta tuto waaryaa gudin bay ku dileen hadday macal wax kale. Waaryaa waxaad moodaa inay shinni la baxayaan.
Macalimka ma eeg, kama naxayso dee islaantaa la dilay imika. Iyadu waxa u maaragtay waa dabeecadooda moogti. Ma oran alla tulaay alla ma islaanta bay dileen, alla maana ogin. Haddayna naxariis la tahay, naxariis umabay dhalan dadkani. Ama dhal ama ha dhali, cadowga koobaad ay leeyihiin bay ku arkaanba. Hargeysana way kula joogaan, Burcana way tuuran yihiin, meel kalena kugu ammaan geli maayaan. Iminka ninka halkaa dilan yaa dilay?
Wallahi Wallahi waa
Anu dadka anaa kala bartay, anu dadka waa kala bartay dee. Dad weli naxariistii baa iga muuqata. Anu bir hore naxariistan tuurayba, dhagax baan noqday inaan dhagax dad badan baan bartay. Iminka ninka halkaa yaalla waa nin jeclaa oo isaaqnimaa loo dilay, Garow waa lagu dilay. Yaa dilay? Harti baa dilay.